Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a khilaafka madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe oo weji kala yeeshay iyo ra-iisul wasaare Rooble oo go'aan adag ka qaatay Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Qoorqoor oo weerar afkaa ku qaaday Deni iyo Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in intaan kadib aan loo dulqaadan doonin. Shirar saacado badan qaato oo Villa Soomaaliya ka dhacay iyo go'aano culus oo ka soo baxay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka haynaa. Midowga Musharaxiinta oo u jawaabay madaxweyne Qoorqoor iyo kulan adag oo ay yeelanayaan. Dowladda federaalka oo ogolaatay in wax laga bedelo guddiga doorashada dalka iyo liis laga sugayo mucaaradka. Laba diyaaradood oo ciidamada Haramcada oo la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maxay tahay sababtu? Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa diyaarad la waayey wax yar kadib markii ay duushay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan culus oo la xiriira doorashooyinka dalka, kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Duqa Muqdisho. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xooggan ee ka taagan dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan uu wakhti iyo dadaal ku bixiyey sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka, iyadoo la tixgelinayo dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee tabashada ka muujinaya hanaanka doorashada dalka. Waxaan marar badan ku celceliyey inay albaabada u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiska doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in horey loo sii socdo islamarkaana la xoojiyo dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Dhankiisa, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyey isku soo dhowaanshaha dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland, balse aysan weli wax jawaaba ka soo noqon Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka uu wax u socdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaaba ka soo noqon saaxiibada Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadintii aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsanayd iyo tanaasulkii ay ii muujiyeen madaxda qaranka, ayuu yidhi Qoorqoor. Si kastaba, go'aanka ay maanta ku dhawaaqday xukuumadda Rooble ayaa u muuqata mid uga sii dari karta muranka doorashooyinka, maadaama weli musharaxiinta mucaaradka ay ku dheggan yihiin guddiyada doorashada dalka oo kalsooni la'aan ay ka muujinayaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaara Production u sheegay in dowladda federaalka ay ugu dambeyn ogolaatay in wax laga bedelo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, taasi oo caqabad ku noqotay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Guddigan ayaa waxaa diiday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka dalka, iyagoo sheegay inay jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan, gaar ahaan kuwo ka mida sirdoonka. Xogaan helne ayaa sheegaysa in si caqabadaha taagan looga gudba ay dowladdu ogolaatay in mucaaradka ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku jira guddiga ee ay doonayaan in la bedelo. Dowladda ayaa mucaaradka u qabatay inay 3 cisho kusoo gudbiyaan liiska, waxaana ay ku eg tahay caawa sida aan xogta ku helnay. Mucaaradka ayaan weli gudbin liiskaasi, mana cadda inay kusoo gudbin doonaan inta wakhtiga ka harsan, waxaana sidoo kale xitaa la ogeyn haddii la bedelo xubnaha ay doonayaan cidda lagu bedeli doono, taasi oo ay shaki weyn ka qabaan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa Fagaara Production u sheegay inay tani u arkaan cayaar siyaasadeed cusub oo ay dowladdu wadato. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sare u kacay dadaallo ay wadaan qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada si xal looga gaaro muranka doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasii dhammaanaya mudaxileedka, sidoo kalena baarlamaanka ayaa mudaxileedkiisu ku ekaa 27-kii Disembar, waxaana madaxweynaha u haray hal bil oo keliya, iyadoo wakhtigiisana uu ku egyahay 7-da Februari sanadka 2021-da. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu kari waayey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kala maamula Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka, taasna ay qasab ka dhigtay inuu isaga haro waawaantii uu ka waday xaluhelidda arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Qoorqoor oo ku sugan Muqdisho kana hadlay shir jaraa'id oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku shaaciyey inaan la lumin doonin wakhti kale islamarkaana doorashooyinka la aadi doono, ayaa sheegay inuu wax jawaaba ka waayey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradka markii uu kordhigay saddex jawaab oo Farmaajo uu ka waday.
Madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay inuu mar walba doonayay in la meel mariyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, balse go-aankii dowladda markii uu dib ugu celiyey siyaasiyiinta iyo labada madaxweyne aysan jawaab weli siinin. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in weli aysan wax jawaaba ka soo bixin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale, iyadoo ay madaxda qaranka sameeyeen tanaasul, ayuu yidhi Qoorqooro madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsanayso inuu muuqaal xun ka bixiyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar. Dowlad goboleedka Galmudug waxay isku dayday intii ay awooday in dalka laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wada yahay, wakhti kalena yaan laga lumin dalka, ayuu yidhi Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu kula biiray Guudlaawe, Cumar Filish iyo Lafta Gareen inaan loo joojin khilaafyada jira, islamarkaana horey loogu sii socdo arrimaha doorashooyinka. Waxaana maanta ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor oo markii horeba ay madaxweyne ka dhigtay Villa Soomaaliya ayaa hadda gacan weyn ka geysanaya inuu dalka geliyo dagaalo sokeeye. Warar iminka soo baxayana waxay sheegayaan afhayeenka Midowga Musharaxiinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka been sheegay waanwaantii uu waday ee la xiriirtay arrimaha doorashada. Waxaan la yaabnay inuu yidhaahdo jawaab ayaan ka weynay muddo 3 cisho ah, inuu tashi nagula soo laabta ayay ahayd, jawaab sax ah oo nooga timid Qoorqoorna ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka Midowga Musharaxiinta. Afhayeenku wuxuu sheegay inaysan suuragal noqon doonin boob lagu sameeyo doorashada dalka, islamarkaana ay tahay waxaan qurux badnayn in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan aan loo dhammayn. Weli waxaale lagama gaarin arrimaha doorashooyinka dhan walba guddiga lagu muransan yahay arrimaha gobolka Gedo iyo xubnaha wakiilada Somaliland, balse dowladdu waxay ku dhawaaqday in doorashada horey loogu sii socon doono. Hadalka ka soo yeeray Midowga Musharaxiinta ayaa imaanaya kadib markii Qoorqoor uu shir jaraa'id ku shaaciyey inuu wax jawaaba ka waayey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, taasna ay ku qasabtay inuu wax ka qaato go'aanka horey loogu wadayo doorashada dalka. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in weli aysan wax jawaaba ka soo bixin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale, iyadoo madaxda qaranka ay sameeyeen tanaasul, ayuu yidhi Qoorqoor oo madaxtooyada Soomaaliya u adeegsanayso inuu muuqaal xun ka bixiyo mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa saacadaha soo socda loo ballansan yahay inay shir deg dega isugu yimaadaan Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka hadli doonaan go'aanka ka soo baxay dowladda oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laba diyaaradood oo ciidamaha Haramcada ayaa la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay ujeedada ciidamadaasi loo geeyay Beledweyne? Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ku daabushay ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Askarta oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 100 oo ka tirsan ciidankaasi uu Turkiga tababaray ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahino kala duwan laga bixiyey ujeeddada booliiska loogu daabulay magaalada Beledweyne oo in ka badan labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad looga soo horjeedo hogaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle. Wararka qaar waxay sheegayaan in ujeedka ciidanka loo geeyey Beledweyne ay tahay in ay sugaan ammaanka doorasho hal dhinaca oo maamulka Hirshabeelle qorsheynayo in uu ka qabto Beledweyne, sida laga soo xigtay ilo ku dhow dowladda federaalka. Qabashada doorasho hal dhinaca waxaa isku raacay madaxda dowladda federaalka iyo maamulada taageersan oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Go'aankaasi ay ku gaareen wadahadallo tan iyo shalay Muqdisho uga socday ayaa yimid markii uu fashilmay dadaalo uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixinada ka soo horjeeda dowladda ee laga helayo Beledweyne ayaa xusaya in ciidanka Haramcad halkaasi loogu daabulay si ay u xoojiyaan dadaalada dowladda ay uga hortegayso kacdoonka shacabka ee halkaasi ka socda. Ciidanka maanta loo qaaday Beledweyne ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, sida aan xogta ku helnay, waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad Cabdixamiid Cabdulaahi oo xalay loo dalacsiiyey darajada kabtan.
Wararka caalamka haddaan eegnana, diyaarad rakaab oo ay saarnaayeen in ka badan 50 qof ayaa la waayey waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Induneisiya ee Jakarta. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaa waxay sheegeen in diyaaradda oo nooceedu yahay Boeing 737 ay lumisay xiriirka xilli ay kusii jeeday galbeedka gobolka Kalimantan. Bog la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka oo la yidhaahdo Flightradar 24 ayaa soo wariyey in diyaaradda ay xiriirka lumisay 10,000 oo fiid markii ay hawada joogga sare u gashay. Sawirada wax u muuqda burbur diyaaradeed ayaa kasoo muuqday qaar ka mid ah telefishinada iyo baraha bulshada ee dalkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee jasiiradda Lansanga Island oo u dhow halka ay diyaaraddu ku luntay ayaa BBC da laanta Induneisiya u sheegay inay heleen walxaha loo maleeyay inay yihiin baalasha diyaaradda. Wasaaradda gaadiidka dalka Induneisiyana waxay sheegtay inuu socdo gurmad iyo dadaalo samata bixina. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka warkayaga. Intaan warkaan warxiga ku kulmi doono, nabadgelyo.